Eedooyinkeenii wax ka naxariis dara ma lahan. Maamadani lagu magacaabo Sahro, cunug yar oo 3 jir ah intay garaacday ee dharka ka siibtay ayay jeedal ku garaacday, kadibna korka ayay biyo ugu sii shubtay, haddana garaacis ayay ugu sii dartay wiilkani yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi. Intaasi kuma sii ekaanay, xubnaha tarankiisii ayay kal ugu garaacday ilaa iyo maal ay ka galeen labada xaniiyood. Jirdilka jirkiisa ka muuqda waxaa ka sii daran dhaawacyada gudaha jirkiisa ah. Labada xaniiyood wiilka waxaa laga soo saaray maal tiro badan oo fadhiisatay. Waxaa sidaasi u galay waa naagtani lagu magacaabo Sahro oo la sheegay in ay u ahayd eedo aabihii qabay. Wiilka yar ee lagu magacaabo Cabdulaahi hooyadiis Muqdisho ayay joogtaa, balse aabihiis oo ah ninkani sawirkiisa idiin muuqdo way kala tageen. Cunuga yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi isaga ayaa kasoo watay hooyadii oo naagtani u keenay eedada u ah. Wiilka aabihiis iyo eedadiis oo la sheegay inay sidaani u gashay xaniinyaha ka garaacday, waxaa la soo taagay maxkamadda ilaa wiilka aabihiis iyo eedadiis ay isku tuutuureen.
Cunuga yar yaa garaacay?
Aabihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jira.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhigaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenaya saldhigkan oo cadeystay oona guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoor oo imaado cunuga cun cun anoo ku hayato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mawdiida ilmaha saas u karbaashi jira.
Yaa garaacay?
Aabbahood mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku jiro, 7daas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma malehiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusan ushuu ku wada iska cunhe ka dhaaf ula xitaa intii igu taal marka imaanay saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo u dhacday.
Maya, waxaan la sii yaabanahay canuga waaba canaanata, waaba kugu dhacdaba, waa 2 jir ama 3 jir. 3 jirna wax ma haleeyo, 2 jirna wax ma haleeyo, laakiin canug inta la tumay, korkiisa biyo lagu shubay, usha la mariyay, kolley muxuu noqon karaa? Muxuuse korkiisa kasoo bixi karaa? War fiiri, Ilaahay ka cabsada. Eedana maahan taas, waa maxaarad Ilaahay cirka kasoo rid. Ilaahayna waxaa uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa, Ilaahay waxaan uga baryaa ku dhahay mucjiso rabbaani oo degdeg ah Ilaahay ha u keeno, mucjiso degdeg ah ibta ay ka dhalaysaa ku dhahay. Ilaahay waxaa ku dhahay nabar aan la aqoon Allah uu soo baxsho, masiibana Allah kugu rido, dhulkan Allah kula jaro. War canuga saqiirkaa oo saas ugu dayace, haddaadan hey karin abow kuuma hay karaa canugaaga wad maa tiraahid, aniga kuuma hay karaa, nima dhalini. Markaad dilaysa canugaada maa dhashay, dhulka Allah kula jaray, iimaankan Allah ha kaa qaado, mucjisana ha kugu dhacdo. Ilaahayna waxaa kaaga barya canugaa saqiirka uqubigiisa Allah kaa soo baxsho, balaayi Allah kugu rido, goomaga guduudan oo qaab darro badan nasabadaada dhimane. Waryaa gaalamaa tahay? Ma dhalin miyaa weligaa? Ma dhashay ee ma dhashada kala jirin? War wejigaagaa miinoow, eeda nuuceena qayaadi, wejigaagaa duq naqdee, kaar Allah kugu rido. Naayaa gabarta hooy canugaas hooyada dhashane, kolley haddaa ay maqlays video doo kusoo gaara ikhtiyaarkaaga. Canugan dhoolatus le ahay ayaa lagaa bireen. Deeqa Ilaaha baxsho, wax walbaa la helaa. Inaad diracad qaato tiraahdo magaalkaa ka xarako hayga gal dadkiisa haystee. Naayaa canugaaga soo ogow, ishiisa soo ogow abay macna. Cawada haddaad galaas biyaa siisato oo jiifaha nabad iyo caafimaad ku jiifaha, laakiin cawada haddaa iska geyso, haddii la siiya xataa subag iyo caano, ishiis way go-antahay canugaaga. Nolol nuucay ku nooshaa marka? Nolol nuucay ku nooshahay? Nimankana la yaaba eedaa la ogeyhaa naagteeda iyo hayheeso. Waraa fiiri, ilmihiina iska dayacina, indhaha iyo idimaka Allah idin tiree, ha iska dayacin indhihiina, ilmihiina iska dayacina. Uf ina cala waraa noloshaana iska bedela. Ilmaha saqiiradayaa lagu tumanay, idinka shaqa iska awsi, laakiin ilmihiina ka warhaaya. Xitaa guriga camera siisaa lagu xirto, adi ku dhacay idinka iyadoo maqan camera dhaca lagu siiya bis meeshina jabigiina ka wata.
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda awooddeeda intay tahay, waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqle.
Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay xoogaa, markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ahoo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waqaawanya, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal. Cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqle. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana, meeshuu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay kutumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee. Cunugii xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhehi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay samaynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toosa aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay. Sidaasaana saldhigga kula wadaagay. Mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademi Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii, codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.